Waan idin salaamay saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay muxuu caalamkan la jooga maanta qaali ugu yahay iPhone-ka. Haddaba waxaad arkaysaa sanad walba oo dhasha waxaa soo baxa iPhone cusub oo qiimihiisa uu gaaray ilaa 3000 markay ugu yar tahay 1500 ama 1300. Haddaba waxa inta badan iPhone-ada gata ama warbixin la sameeyey, daraasaad la sameeyey, waxaa inta badan u batay dadka iPhone-ada gata dadka faqiiriinta ah. Daraasada la sameeyey waxay sheegaysaa 85% in dadka faqiiriinta ah ee aanan waxba haysanin, laga yaabo caawa inuusan dabkooda shidneynba, ay yihiin kuwa ugu iPhone gadashada badan caalamka maanta la joogo. Haddaba taasi maxay tahay? Qodobkeena ugu muhiimsan ee aan maanta ka doodi doono waa midkaas. Anigu markaan arkay daraasadan oo aan indhiindheeyey, waxaanba fiiriyeyba Soomaalida iyo siday ugu badan yihiin iPhone-ka. Haddaba waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo aanba shaqaynin oo waalidkiisu iska tabaryar yihiin, haddana iPhone wata. Taasi iyo warbixinta maanta markaan fiirfiiriyey runtii way is yeesheen, waayo inta badan annaga waxaan qiimeynaa waxyaabaha qaaliga ah. Waxaan mar walba xoogga saarnaa in jeebkeena ay ku jirto amaba uu ku jiro wax qaaliya oo qiimihiisa aan la gaari karin. Sidaas ay tahay, dhalinyarta inta badanna waxay ku leeyihiin shaqo ma haysano. Waxaa laga yaabaa asoo guriga hooyadiis jooga aan shaqaynin oo iPhone ka wato, iPhone-kaas oo gaarayaba qiimihiisa 1500, 1600. Haddana wuxuuba ku leeyahay wadanka shaqa ma taalo, wadanka uu dhibaataysan yahay, wadankan waxaa waa lacag ma taalo. 1600, 2000 ayaa jeebka ugu jirto. Waxaa laga yaabaabo adigan fiidiyogan daawanaya inaad aragtay qof iPhone wataa, iPhone 13 wataa, haddana aan haysanin $1 oo tinta ku jirto. Maxaa sababa is leedahay? Waxaa sababay wuxuu ka been sheegay duruuftiisa dhabta ah, wuxuu ka been sheegay wax jira ee haysto. Waxaad arkaysaa nin iPhone wato iyo midaan iPhone wadanba oo mobile anterior wato. Labadaasi marka aad fiirisid caalamka maanta la joogo amaba Soomaalida dhexdooda aad fiirisid, way ku kala duwan yihiin. Adiga kan iPhone-ka wata ayaa mar walba ku qaalisan, laakiin ogow labadaba waxaa laga yaabaa kan iPhone-ka wata inuusan saaki soo quraacanba, laakiin kan anterior wata dooro iyo quraac shidan inuu soo cuna. Marka micnaheeda kama turjumaysa inaad iPhone wadatid in aad tahay qofka ugu taajirsan adduunyada. Haddaba sidaas ay tahay, marba haddii warbixintii ay kusoo biishubatay in iPhone-ka uusan ahayn mid ka turjumaya inaad taajir tahay, waa in aad mar walba ku socotid marxaladaada dhabta ah iyo xaaladaada dhabta ee ku haysato, adigoo fiirinaya tan haysata faamilkaada iyo midda dhabta ku haysato. Khiyaali sidiisaba mar walba waa laga daba tegayaa, wuuna kaa daba imaanayaa. Marka warbixinteenii aan ugu talagalin dhalinyarta iyo iPhone-kana bal waa naga intaaye. Asxaabul iPhone, videoga like saara.